Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, walaalaha hore iila socday iyo walaalaha igu cusubba, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa janal kheyri ah lagu soo gudbiyo qisaska laga arkay xuska Ilaahay iyo dikriga noocyadiisa kala duwan, isku baraarujinayno qur-aan akhriska, adkaarta, tasbiixda, taxmiidda, istikfaarta, xowqalada iyo saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Ilaahay ayaa mahad iskale maalin kaleento iyo waqti kale fursad noo siiya aanu cibaadeysanayno. Ilaahay ayaa mahad iskalena siiyey caafimaadka lixaadkeena noo dhammaystiray, nimcooyin fara badan oo neefsashada ay kamid tahay Ilaahayna siiyey ayaa mahad iskale. Ilaahay nimcooyinka uuna siiyey ma aha wax lasoo koobi karo. Alxamdu lilaahi daa'iman wa abadan, alxamdu lilaahi calaa nicamihi tatimu saalixaat. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada, ismartiyeynina insha Allahu. Janalka waa mid aa ka faa'iidi doontaan kheyr fara badan, idinku dhiirigelin doona Raxmaan. Soo dhawaada insha Allahu. Marka hore aan isxasuusino inaan ku wada salino nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalim. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in umuuraheena kheyrka uu noo fududeeyo, wixii sharana uuna hareer mariyo. Allah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa in umuuraheena noo sahlo dhammaantoodaba, culayska fudeed Ilaahay noogu bedelo, murugada farxad Allah noogu bedelo, meel kasta oon ka kurbaysannahay kurbada Allah naga feydo biidni Raxmaan, aamiin. Iyo baahideena bini aadanka Ilaahay ma tusiyo, gacanteennana tii sarreysa Allaha ka yeelo, gabkeena iyo geerideenna Ilaahay ma kulmiyo, dunuubteena Ilaahay hanoo dhaafo, mid yar iyo mid weyn, midaan ognahay midaan ogeyn. Inteenna Ilaahay ha u dambi dhaafo oo Allaha u naxariisto siday noo barbaariyeen annagoo yaryar oy noogu naxariisteen. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa intii nool inuu cimri iyo caafimaad barakale noo siiyo, intii dhimatayna uu siiyo naxariista aakharo, jannana Ilaahay ugu bishaareeyo. Teenaba jannada Allaha noogu wada bishaareeyo, annaga iyo ehelkeena, waalidkeena, walaalaheena, owlaadeena, aswaajteena iyo dhammaan ummadda muslimiinta oo dhanba. Allaahuma aamiin. Allaahuma yaa muqalib alquluub thabbit quluubanaa calaa diinik. Allaahuma yaa muqalib alquluub thabbit quluubanaa calaa daacatik. Allaahuma arina alxaqa xaqan warzuqna alitibaaca. Allaahuma arina albaadila baadilan warzuqna alijtinaaba. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ducooyinkaas ka mid dhig duca maalmeedkaaga, mar walbeentana ku duceyso insha Allah, waad ka faa'iidi doontaa. Waa ducooyin ka hadlayo in yaqiinta Ilaahay nagu sugo oo kheyrka Ilaahayna waafajiyo. Adduun iyo aakharaba ayay ka hadlayaan, adduun iyo aakharaba way koobeen biidni Raxmaan. Ilaahayna kheyrka hana fahansiiyo oo Ilaahayna hanagu sugo kheyrka biidni Raxmaan. Soo dhawaada insha Allah walaalahayga qaaliga ah. Waxaan rajeynayaa inaad u sheergaraysaan walaalaha kheyrka jecel, hadday group ku jiraan iyo hadday tahayba mid private, meel kasta oo yacni qof walaal oo kheyr jecel uu joogaba ugu sheergaray biidni Raxmaan. Videogana like saar si meel fiican uu gaaro biidni Raxmaan. Channelkana subscribe noo saara insha Allah. Galaynaa haddana qisaskeenii biidni Raxmaan oon maanta aan soo diyaarinay. Qisada ugu horeysa waxaa ka sheekeynayso gabar. Waxa ay leedahay, macquul waxaa ah qisadan markaan ka sheekeeyay inay dadka qaar aamini waayaan. Waxa ay tiri, abtigay waxa uu ku sugnaay xaalad miyir daboolnaansho ah muddo bil ah, waxa uuna ku jiray gargaarka degdega ee ICU-ga loo yaqaano. Waxay tiri, hooyaday waxa uu ahaa walaalkay, aad ayayna uga walwalaysay xaaladiisa. Waxay qabsatay sijaayadeeda, waxa ay bilowday inay aad u barido ayadoo Ilaahay khaalis yacni baryadeeda uga dhigayso. Waxay tiri way istikfaarsatay oo aad iyo aad ayay u istikfaarsatay, duca iyo istikfaar fara badan ayay aada u waday ayay dhahday. Waxay ducadeeda Ilaahay ugu aadiyay xilli uu roob da-ayo. Waxay tiri way yara seexatay oo haddana waxay ku riyootay ayay dhahday ayada oo roobku da-ayo korkeeda. Waxay u maleynaysay inuu si run ah roobka ugu soo da-ay. Way ka booday hurdadii oo way soo kacday, balse roob korkeeda kuma da-eynin. Waxay tiri alxamdulilah, meel ayay fadhiisatay, taleefon ayaa usoo dhacay. Taleefonkaasna wuxuu ahaa ayay dhahday bishaaro ooga timid isbitaalka ayaa bishaaro ooga timid, waxaana loo sheegay in walaalkeedii uu kasoo kacay miyir daboolkii, xaaladiisana ay wanaagsan tahay. Aad aad ayay u faraxday. Waxay tiri xaaladan aan ka sheekeynayo waa 10 sano ka hor.
Waxay tiri waxaa laga yaabaa in uusan dad ay aaminin warkan aan ka sheekeynayo, balse waa xaqiiq, arrintan xaqiiqo dhab ah waaye ayay dhahday arrintan aan ka sheekeynayo. Alxamdulilaah. Xigtana waxaa ka sheekeynayso gabadhan, waxa ay leedahay waxaan idinkaga sheekeynayaa qisadan. Waxay tiri laga arkay istikfaarta. Waxaa jira ayay dhahday wiil walaalkay ah. Wiilkaasi waxa uu qabay ayay dhahday cudurka sokorta. Asaga oo yacni sokorta qaba ayaa waxaa soo gaaray ayay dhahday dhaawac lugtiisa ah. Muddo kadib lugtii way israacday oo fafashishtay ayay dhahday oo caabuq ayaa galay. Markii dhakhaatiirta loo geeyeyna waxay dhaheen waa in la jaraa qeybtan dhan oo bukatay, sababtoo ah haddaan la goynin waxay dhaheen lugta dhan ayay gaaraysaa, kadibna waxay noqonaysaa lugta dhan in la jaro hadhowtay. Walaalkay wuu diiday ayay dhahday. Waxa oo yacni uu sameeyey ayay dhahday markii uu diiday oo dhakhtarkii uu isaga soo baxay, wuxuu uu bilaabay ayay dhahday inuu sameeyo qiyaamuleyl, witri, allabari, iyo waxa uu aad iyo aad u joogteeyey ayay dhahday sayidul istikfaar, asaga oo ku celcelinayo Allaahumma anta Rabbii laa ilaaha illaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacт acuudu bika min shari maa sanact abuu'u laka binicmatika calay wa abuu'u bidanbii fakhfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Intaas ayuu ku celcelinayay ayay dhahday. Alxamdulilaah, isbuuc kadib dhakhtar aan ahayn ayaan u tagnay ayay dhahday. Ilaahay amarkiis waxa uu yiri ayay dhahday daaweyn ayaan ku sameyneynaa, haddaan ka quusanana waan arkaynaa. Daaweyntii ayaa lagu bilaabay. Waxay tiri subxaan Allah, lalahaa waa la jarayaa, waa finish, yacni meelaha kale kusii daaranaysaa. Waxay tiri muddo yar oo isbuuc ka yar ayuu Ilaahay ugu caafiyey ayay dhahday, oo daawooyinkii loo qorayna ay wax u tareen. Waxa ay tiri waxa uu yiri walaalkay waxa isaaciday wax kaleenta ma aha, waa awoodda Ilaahay iyo istikfaartii aan akhriyay oo aan joogteeyey. Qisadana waxaa ka sheekeynayso gabadhan. Waxa ay leedahay Ilaah baan ku dhaartee, allabariga, istikfaarta, akhrinta suuratulbaqara, xowqalada, salliga nabiga sallallahu calayhi wasalam waxaa iigu xaqiiqoobay oon ku helay arrin mustaxiil agteyda ka ahayd, muddooyin badanna aan la ciishoonaay oon islahaa kuuma hirgelayso. Waxa ay dhahday arrintayda waxay markay ii xaqiiqowday oo in badan aan akhriyay istikfaar, allabari, suuratulbaqara, xooqalo, salliga nabiga, waxay dhahday oo arrintayda ii xaqiiqowday, maalmahayga waxay isku bedeleen maalmo qurux badan, aad iyo aad ayaan ugu farxay ay dhahday. Waxay tiri waa rajo aan muddo badan lahaa, balse ay dikriga Ilaahay iyo qur-aan akhriska ii fududeeyeen. Gabadhan kale qisadana la wadaagaysa waxa ay dhahday qisadeyda istikfaarta waxaan ahaa ayay dhahday qof istikfaarsado waqti walbeento. Waxaan kaleento oo sameyn jiray ayay dhahday leyl iyo allabari ayaan la imaan jiray ayay dhahday, anigoo aad iyo aad Ilaahay ugu kalsoon, danigayga iyo malahaygana mar walbeento wanaajisanayo. Waxay dhahday wax kastoo Ilaahay ka baryo ma ka waayo ayay dhahday. Ilaah ayaa fadli iyo minno iyo karam ay u sugnaatee. Waxay tiri Ilaahay xaq lagu caabudo ma jiro Ilaahay ma ogiye. Waxay tiri dacwo ma baryo oo Ilaahay kama baryo ilaa sida ay tahay ayaan ku helaa ayay dhahday. Intaasi waxaa iisii dheer ayay dhahday oo adinkan idinkugu nasteexeynayaa, aniga waxaan lahaa acmaal idin khaas ah oo adinkii Ilaah idinka dhexeysa samaysta, sida in xitaa yacni wax hadaad awoodo xitaa biyo yar intaa gado dadka muruq maalmayaasha ah oo dadka muruq maalka ah inaad biyahaas oo kaleento ku sadaqaysato, dadka waayeelada ah, dadka guryaha aan haysan, homelesska inaad wax siiso, wax yar oo aan ugula ogeyn oo adii Ilaahay bes idinka dhexeeyo oo sadaqeena samaysta ay dhahday. Alxamdulilah, Ilaahay waxay tiri aniga intaas markii aan isku daray istikfaar, allabari iyo qiyaamuleyl markaan isku daray, waxay tiri waxaan ku helay iyo sadaqadaas oo qarsoodida aan ku bixinayay waxaan ku helay ayay dhahday duco ma baryo ilaa Ilaahay waa ii sahlaa ayay dhahday, si walbo ay u adag tahay iyo si walbo ay u culus tahay ayay dhahday. Xigtana waxaa ka sheekeynayso gabar, waxa ay leedahay qisadeyda istikfaarta aan ka arkay Rabbigana markhaati iiga yahay. Waxay tiri markaan isguursanayn aniga ninkeyga kadib waxaa naloo soo sheegay, dhakhaatiirta ay noo soo sheegeen in yacni ay madhalays u yahay ninkeyga. Waxay tiri aad ayaan u murugnay, weliba ninkeyga aad ayuu u murugay, sababtoo ah wuu ilmo jeclaa ayay dhahday.
Waxa uu niyadiisana hal mar ayay jabtay. Waxa ay dhaheen dhakhaatiirta intaan meel iska dhigno, waxaan ku iri, ayay dhahday, zoojkaygiiow, Ilaahay xaggiisa ma u noqonaa? Istikfaar iyo qiyaamuleyl iyo duco ayaan la imaanaynaaye. Waxaan ku iri, ayaan dhahay, Ilaahay awoodiisa ayaan ku kalsoonaanaynaa. Dhakhaatiir waxa ay noo sheegeen waxaa waaye wax iska khiyaaliya iyo iska male ee Ilaahayga koonkan abuuray ayaan arrinteena tala saaraynaa. Wuu igu waafaqa zoojkayga inkasta uu niyad jabsanaay, balse waxaan bilownay, ay dhahday, istikfaar, inaan qiyaamuleyl habeenkii isla kacno, Ilaahay barino, aadna Ilaahay u tala saarano oo rajadeenna Ilaahay xaggiisa ka qabno aan aad iyo aad u xoojino. Waxay dhahday, Ilaahay waxaan ka baryi jirnay owlaad weliba mataano ah inuu Ilaahayna siiyo. Alxamdulilaah, Ilaahay wuu nagu arsaaqay, ayay dhahday, owlaadii weliba ayaga oo mataano ah ayuu Ilaahayna siiyey, ayay dhahday, daawo la-aan, dhakhtar la-aan. Ilaahay subxaanahu watacaala nagu siiyey dikri iyo duco yar oo la imaanay. Awalse waxa ay tiri lacag fara badan oo naga baxdo, waqti iska daba wareeg iyo mashaakil iyo kurbo unbay nagu soo siyaadin jireen dhakhaatiirta. Alxamdulilah, hadda waxaan haysanaa owlaad weliba mataanaha. Ilaahay ee mahadaasoo dhan u sugnaatay. Fadligaasna waxaan ku helnay, ee dhahday, istikfaarta iyo qiyaamuleylkii alla barigii aan la imaanay. Annaga ayaa addoommo caasiyaala, balse Ilaahay mar walbeenta diyaar ayuu noo yahay, oo waxa uuna yiri: "Udcuunii astajib lakum", ibarya waan idinka ajiibayaaye. Qisadeena xigta waxaa ka sheekeynaya wiil. Waxa uu leeyahay, muddo 3 sano ah waxaan ahaa shaqo la-aan, qof yacni iska xirxiran oo meel iska fadhiya ayaan ahaa, uu dhahay, wax lacaga gacanteyda kuma jirin. Waxa uu yiri, waxaan joogteeyey inaan istikfaarsado muddo isbuuc ah. Markii aan waday istikfaarta oon akhrinayay keliya 1000 mar ayuu wuxuu dhahay, maalintii ugu dambeysayna aan gaarsiiyey 1100 mar. Alxamdulilah, shaqadii aan codsaday oo askarinimada ahayd, magacayga wuxuu kamid ahaa, ayuu dhahay, dadkii la qaatay. Wuxuu yiri, alxamdulilah, istikfaarta ayayna iigu sugnaatay nimcadaas iyo faa'iidadaas farada badan. Waxa uu yiri, waxa kaleento oo aan u rajeynaya qof walbeento inuu quus yacni uu quusanin oo Ilaahay xaggiisa u cararo. Waxa uu yiri, lacag iyo shaqaba ayaan ku helay istikfaarta. Marka in ay walaalaha ka faa'iideystaan ayaan qisadeyda usoo bandhigay. Wiilkan kalena waxa uu leeyahay, istikfaarta waa raaxo nafsi ah. Waxa uu yiri, qofka ma badiyo ilaa waxa uu xaqiiqoobaya, ayuu dhahay, umniyaadkiisa. Waxaa ka dheeraanayo cariiriga, murugada, walwalka, walbahaarka, wax la-aanta, oohinta fara badan iyo xasuusyada waxii hore u dhacay. Waxa uu dhahay, markaad aada joogtayso istikfaarta waxaad helaysaa raaxo nafsi ah, deganaan, kalsooni, horumar iyo guulo fara badan. Taasina aniga ayaa tijaabiyey, ayuu leeyahay. Waxa ay leedahay qisadan ayadana qortay: maanta waxaan ahaa qof tacbaana oo madaxa aad iyo aad ayuu ii xanuunayay, ayay dhahday. Kadib waan fadhiistay, salligayga ayaan qaatay, waxaan bilaabay inaan akhriyo istikfaarta. Waxaan ku xijiyey, ayay dhahday, inaan akhriyo Suuratulbaqra. Markaan saas u dhameeyey, ayay dhahday, Suuratulbaqra, bal kaala sheeg, ayay dhahday, meesha uu ka baxay madax xanuunkii. Waxaaba noqday qof ayba cidif laga qabanin. Alxamdulilah, waxaan dareemay raaxo iyo deganaan dabiici aan ahayn. Waxaana isoo gashay awood iyo firfircooni. Subxaan Allah, Ilaahay ayaa xumaan oo dhan ka nasahan, Ilaahay ayaa awood badan, waxa kasteentana awoodo. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Qisadana waxaa ka sheekeynaya wiil dhalinyaro ah. Waxa uu leeyahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa igu dhacay, ayuu dhahay, xanuun isaaray kursiga wiiljarka ah ama curyaamada ay ku fadhiistaan. Dhakhaatiirtana waxay dhaheen, inta noloshaada ka dhiman waxaad fadhin doontaa kursigaas adiga oo kaadida iyo saxaradaba lagaa qaadayo. Waxa uu dhahay, markii sidaas i dhaheen oo isbitaalka laiga soo bixiyey, Ilaahay ayaan tala saartay, ayuu dhahay. Waxaana kor u fiiriyey xagga samada, cirka ayaan fiiriyey. Waxaana iri, ayuu dhahay, aniga oo indhaheyga ilmeynayaan, Ilaahayow, adiga ayaan taladayda kuu dhiibtay. Kadib waxa uu dhahay, waxaan joogteeyey istikfaarta. Ilaahay baan ku dhaartay, ayuu dhahay, waxaa yacni waxa dhacay waxaan dhihi karnaa le, ayuu dhahay, mucjiso. Dhakhaatiirtii ayaan muddo kadib ku noqonay, waxayna ii sheegeen in xaaladeyda ay kasoo wanaagsanaatay oo aan ka degi doono wiiljarkan, ayay i dhaheen, ayuu dhahay. Alxamdulilah, ugu dambeyna wiiljarkii waan ka degay oo waxaa noqday qof dabiici ah. Waxa uu dhahay, fadligaas iyo mucjisadaasna waxay ka sugnaatay Ilaahay xaggiisa, balse waa istikfaartii aan joogteeyey, weliba aniga oo ku kalsoon Ilaahay subxaanahu watacaala, rumaysanna qadartiisa, shar iyo kheyr waxa ay noqoto, Oonan aaminin dhakhaatiirta waxa ay ku sheekeynayaan. Qisadeena xigta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Waxa ay leedahay: waxaan ahaa qof aada iyo aada u xanuunsan, weliba xanuunkayga waxa uu ahaa xagga caloosha oo biyo iiga jireen, ayay dhahday. Dhakhaatiirta waxay ii sameyn jireen muddo markaan joogo biyahaas waxay iiga miiri jireen, ayay dhahday, irbado iyo waxyaabo lamid ah. Balse markii dambeenta waxaan joogteeyey, ayay dhahday, allabari iyo istikfaar. Allah, waxa dhacay waxay ahayd, ayay dhahday, mucjiso. Biyihii caloosheyda ku jiray, alxamdulilah, hal mar ayuu Ilaah iga wada keenay oo waan ka caafimaaday, ayay dhahday. Oo mar kaleento biyo in la iga miiro ama dhakhtar aan u imaado uma baahnin, uma baahanin. Fadligaasna waxaan ka helay, ayay dhahday, istikfaarta. Gabadhan qisadan ka sheekeynaysa waxa ay leedahay: aniga walaashay xaaladeena waxay ahayd xaalad aada iyo iskaga culus. Waxay dhahday guriba guri ayuu noogu dhiibi jirtay xaaladda, ijaarba ijaar, wadcigeena maaliyadeed iyo lacag ahaanba aada iyo aad ayay u liidatay, ayay dhahday. Aniga walaashay waxaan ahayn laba mataana ah, waxaan ka qalin jibinay yacni waxbarashada sare, laakiin waxbarashada sare ayaan ka qalin jibinay, laakiin wax shaqo ma aanan helin, ayay dhahday. Shirkadaha waxaan u gudbisanayn warqadaheeni, balse ma ay ahayn kuwo naga soo aqbalo. Adeerkeen xaaskiisa ayaa waxayna siisay, ayay dhahday, talo, taasoo ah waxay tiri: aniga waa taa ogeydeen in muddo inaan owlaad yeelanin, Ilaahay fadligiisa iyo waxaan ku helay, ayay dhahday, owlaadii istikfaar fara badan oo aan laasimay. Marka waxay tiri si aa xaaladan iyo culeysyadan uga baxdaan, laasima istikfaarta. Alxamdulilah, Ilaah ayaa noo maciinay oo nagu duway inaan istikfaarta laasino. Alxamdulilah, xaalkeenana wuxuu isku bedelay faqri qaninimo ah. Faqiiriin ayaan ahayn, qani ayaan noqonay. Alxamdulilah, ayaa mahad iyo shukri oo dhan u sugnaatay. Waxay tiri aniga gabadhi walaashay waana lasoo doontay, reere ayaan yeelanay. Ilaahay ayaa mahadaas oo dhan u sugnaatay. Se fadligaas iyo isbedelkaas oo dhan waxaan ku helnay, ayay dhahday, inaan joogteynay istikfaarta. Walaalaha qaaliga, qisaskeeni maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Jasaakumullahu khayran, Ilaahay idinka ajar iyo jasa siiyo biidni raxmaan. Astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.